Gobolka Gabiley oo ka kooban shan degmo ayaa magaciisa inta badan xoog loogu maqlaa marka dalka uu galo marxalad doorasho, taasi oo shacabka Somaliland ay u aqoonsan yihiin inuu yahay kajaangooya guusha doorashada madaxtooyada. Sababtuna waa tirada codadka yaalla gobolka. Haddaynu dib u raacno taariikhda, sannadihii 2010 iyo 2017-kii oo ahaa labadii muddaxileed ee xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay doorashooyinka madaxtooyada, ayuu gobolkani ahaa mid kaalin muuqata ku lahaa guulahaasi. Doorashooyinkaasi ayaa waxaa lagu soo doortay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa madaxweynihii afraad ee Somaliland, halka 2017-kiina uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha haatan talada dalka haya.
Reer Gabiley waxaa weeye waa gobolka qiimo iyo qaaweyn xisbiga Kulmiye ku fadhiya. Berigii horena aanu taageero buuxda way ka helay, mar walba aanu isku hadlayno. Maantana waxaanu filaynaa inaa codkiina taageeradiina aad siin doontaan.
40 sano ka hor ayaynu xorriyada dalka u dhiman. 40 sano hor ka hor ayaa dadka odayaasheenu waktigaa noolaa waxay ku fikireen inaynu gaadhno nolol ka wanaagsan tii maalintaasi jeerkooda joogay. Nafya maal baynu ururay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey oynu Somaliland keeno, oonu wixii dhexyaala ka saaro, oonu barwaaqo horseedno, oo aynu u dadaalo.
Marka laga yimaado ku dhowaad 100,000 ee cod ee gobolkani yaalla, gobolkani sannadihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Biixi uu xilka talada Somaliland hayo iyo doorashadii uu ku guulaystay, wuxuu dhibano u ahaa hadallada laaqiga ah ee ka soo yeedhaya siyaasiyiinta mucaaridka ah, kuwaasi oo gobolkan u nisbaynaya madaxweyne Biixi, iyagoon kala saarin xukuumadda iyo shacabka reer Gabiley.
Siyaad Barre intanuunbuu samayn jiray, dadkuunbuu iska xidhi jiray, dadkuunbuu intuu la dilo aanay cidina isweydiin jirin. Waxaabuu isagu kaga duwanaa, lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay sida Muuse Biixi uu sameeyey.
Laakiin xisbiga Waddani oo hibataynaya guuldarradii ka gaadhay doorashadii 2017-kii ayaa dhaxal siisay dayab iyo hadallo aan loo meeldayin oo gaadhsiisan inay tuhunkooda ku daraan in Gabiley dad dhintay kaadharkooda loogu codeeyey.
Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen.
Dabayaaqada sannadkan 2024-ka waa doorasho kale oo cusub oo nin dharshaaqo eedeeyey uu eedi doono. Tan iyo markii la shaaciyey in doorashada la qabanayo 13-ka Noofembar ayaa nin kasta oo han lahaa uu u soo hanqaltaagay halkii codka uu yaallay. Maxaase ku cusub Gabiley haddii doorasho la soo hadal qaaday? Saacadihii ugu horreeyey ee la maqlay in doorasho la qabanayo, Gabiley jawi ka duwan kii hore ayay u gudubtay. Waa mid tirsanaysa utumo soo taxnaa 7dii sanno ee madaxweyne Biixi uu caynaanka hayo. Muddadaasi Gabiley waxay u muuqatay mid uu bariisaday dayowga muxaafidka iyo deelqaafka mucaaridku, waxaana baasiinka ku sii shubay mid ka mid ah madaxdhaqameedka calaamadda u ah xisbiga Waddani, kaasi oo taabtay boogo hore oo ay dhibbana uga ahaayeen xisbigiisa.
Midnimo qaran baa inoo ballana, ehelnibaa inoo ballama, sharaf iyo isu soo dhoweyn baa inoo ballama, Gabiiley baa inoo ballana. Si karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo qiimo badan aanu idigu iman doono biidni Illaahi tacaala. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa.
Horta maanta waxaanu leenahay hunayaal oo walaalayaal, gacalkiin baanu Nahaye, haddii duulduul lalaga soo duulay oo wax lalaga tirsaday, mucaaradku way iska hawl badan yahaye, raalli hana laga ahaado, ha nala dulqaato haddii Ilahay lafteena daayo.
Markiiba waxaa soo baxday in Gabiley aanay ahayn tii berisamaadkii, waxaana si aan qorshaysnayn oo habqan badan uu ka muuqdo u boobay mikrofoonnada warbaahinta kooxo aan garanayn halka ay wax kaga maqan yihiin Gabiley.
Loo qadimayaa gobolnimada annagaa dan leh, waannu qadimi jirnay codka. Codka maanta ma qadimayna, xagga dambuu ka dhacayaaye. Ciddii goosata ee shuruuddaa buuxisa ee isa soo taagta ayaa codkayaga leh. Xukuumaddana in badan baan daba taagnay, maantana waa u furan tahay hadday dedejinayso. Waxaannu leenahay halka codku yaallo oo go'aanku yaallo oo golaha baarlamaanka ah, oo aannu garayno baarlamaanku inuu axsaab ka kooban yahay oo la kala badan yahay, ciddii koobkaa ku guulaysata unbaa codka Gebilina leh. Annagana waa lanoo qadimayaa. Shardiga noo yaallaa waa taqdiimad, amaah ma leh, amaahdii way naga dhammaatay.
Gobolku wuu magacaaban yahay, waa gobol madaxweynihii Daariyaale ayaa magacaabay, laakiin ansixintaa ka dhiman. Sidaa awgeed codsiga koowaad waxaannu ka codsanaynaa labada golo baarlaman oo ansixinta oo naga dhimani ay saaran tahay baannu codsanaynaa. Cidda labaadaynu maanta la hadlaynaa waxa weeyaan shacabweynaha reer Gabiley. Horta ummad waliba waxbaa Ilaahay siiyey. Shacabka reer Gabiley waxay haystaan shacbi tiro badan oo buuran oo cod wax ku goosan kara, laakiin waxaa la yidhi dee maroodigu mana maydho loomana maydho. Haddaynu innagu wax ku qabsan weyno codkeennaas, cidi waxbayna siin mayso. Hantida aan leenahay waxa weeyaan waa codkeenna. Waxay guddidu ballan qaadaysaa inay meelayso codkiinna maanta oy meel u daydo, annagoo kala dooranayn xisbiyada qaranka, midna dhinac saarayn. In badanna imka xukuumadda la soo soconay, laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaannu meelayno codkiinnaa uuna khasaaro dambe iyo ballanqaad dambe oo beena een ku dhicin. Arrinkaasina gacantiinnu ku jiraa. Haddaad idinkuna daba furtaan ood yeeli weydaan taladayada iyo talada cayaanta, haddaad diiddaan ee gobolka haddaad diiddaan ood iska dhegatirtaan ood biqbiqdaan, hadhow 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 hanacanaanaynana.
Siyaasadda maanta jirta inay qaybteeda ka qaataan oo ah waxooga wax ku iibsadaan. Ninna nin waxba ma amaahinayo, ninna nin waxba ma laha. Ciddii ina siinaysa ee gobolnimadaasi, waayo muddo badan baanu kusoo jirno, kusoo daalay. Marka waxaanu u sheegaynaa xisbiyo iyo cid walba, ciddii gobolkaa noo haysa ayaan maanta dad u nahay.
Badan baa laynagu yidhi mataqaanaa markay arrinkaas dhammaado anaa dhammaynaya. Wax laynoo dhameeyena maynaan arag weligeen. Maantana ma suuroobaysa wixii aanu shalay talo ku qadnay, maantana ku qadi mayno. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Gabiley se u leeyihiinba aynu codkeenna wax ku goosanno oo ninkii meeshii wax nooga suuroobayaan uunaan ka qaadanno. Markaa waxaynu ballankeennu wuxuu yahay gudayo dibadda inaan isku duubnaanno oo codkeenna aan wax ku goosanno oo aynu idhaahno ninkii maanta gacanta ku haya gobolnimada, ama ka jooga ha ahaato ama ka soo socda ha ahaatee, ninkii arrinkaa nala qaadanaya ayuun baanu wax ka qaadanaynaa.
Taasina waxay fursad siisay kuwii faramadhnaanta ka taagnaa, waxayna Gabiley noqotay mid sida mashruuca oo kale ah. Haddaba dadka daroosa ama u dhuundaloola arrimaha doorashooyinka iyo sida codadka gobollada loo kala helo oo la socday dhacdooyinkani ayaa xisaabihii ay cabbireen sida doorashada loogu kala guulaysan karo ay ku noqotay fajac markii ay arkeen sida aanay u diyaarsanayn shacabka gobolku. Waxaana u caddaatay xeeldheerayaashani inay meesha ka baxday matalaaddii ama ciddii isku haysay oo ahaa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Waxaana tusaale kugu filan in shacbigu kala garan waayeen cidda ay mucaaridka ku yihiin. Waxaana xilligan duufaanada doorashada Gabiley ay ka dhigeen meel aan lagu kala awood badnayn. Dadka doorashooyinka daroosa waxay arrintani ku macneeyeen in waxa soo dedejiyey ay tahay in mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolku ay yihiin kuwo aan saamayn togan iyo mid taban ku lahayn gobolka, waana halxidhaalay hor yaalla Madaxweyne Biixi. Waxaa natiijada doorashadu ku xidhnaan doontaa halka uu maanta dhigo halxidhaalahaasi.